Siyaasadda Soomaaliya xilligan waxaa lagu macneyn karaa xaalad kala guur ah. Dalkii wuxuu galay waktigii dowladda xilligan jira ee dastuuriga ahayd ee 4ta sanaa dhammaan rabta. Waxaa ka dhiman bilo kooban. Doorashaa la rabaa in la diyaariyo. Sharci doorashaa la baasgareeyey, waa lagu kala aragti duwanaa, welina waa lagu kala aragti duwan yahay. Xisbi sharci xisbiyaa la sameeyey, xisbigii sharcigiisa horaa loo mariyay, haddana dib baa loo soo celiyey. Waxaa la yidhi waxaa loo baahanya in wax laga bedelo. Hay'adihii dastuurka ahaayee ama baarlamaan ama aqalka sare way jiraan, weli arrinta way ku guda jiraan. Laakiin arrinta muhiimka ah waxa waaye ee dadka Soomaaliya inay fahmaan xilliga kala guurka ah, waddankan waa waddan burburay, 30 sano dowladdiisu aysan kaamahayn, dastuurku uu qabyo yahay. Waxaa lagu waday masaalix siyaasadeed. Xiliyadan kale marka la gaaro, madaxda dalka ayaana go'aan siyaasiga ka gaari karay, ka gaari jiray dalkan jidka loo kaxaynayo iyo sida ay doorasho u dhacayso. 2000 aan dib ugu noqono, oo anigu dowladdii aan wax ka soo dhisay, Cabdiqaasim Salaad Xasan, markii aan Jabuuti iskugu tasnay, aan soo dhisnay, laiskugu yahay Xamar, madaxweyne Cabdiqaasim iyo golihiisa baarlamaanka xilligooda markuu ka dhammaan rabay, waxaan uga gudubnay dowlad kale oo is-afgarad ah oo hogaamiyaashii dalka ku jiray iyo dowladdii markaa xukunka haysay oo waqtigeeda sii dhammaynaysa inaan isku keenno. Waxaan iskugu tagnay shirkii Eldoret, waxaan iskugu nimid magaaladan Kenya, Mbagathi. Waxaan soo dhisnay dowlad heshiis ay ku yihiin madaxdii siyaasadda ee dalka. Taasna kadibna waxaan uga sii gudubnay dowladdii Cabdulaahi Yuusuf. Kadibna waxaan uga gudubnay heshiis siyaasi ah oo Xamar ka dhacay, Jabuuti ka yimid laakiin Xamar ku dhammaaday, ee dowladda Sheekh Shariif ah. Sheekh Shariif waxaan uga gudubnay heshiis siyaasi ah madaxda Soomaalida ay go'aan ku gaareen oo Xamar doorasho aan ku galnay, uu ku yimid madaxweyne Cabdiqaasim Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekhna oday Soomaaliyeed oo micno loo ahaa, wuxuu arkay dalkii xilligiisa inuu gabagabo yahay. Madaxdii maamul goboleedyadii federaalku iskugu yeelay, heshiis siyaasi ah oo doorasho ah oo kii wax yar ka duwan buu keenay. Hadda xaalad kala guuraa lagu jiraa. Waxaa soo baxaysa madaxweynihii dalka joogay inuu ka yara indha adeegayo realitiga iyo xaqiiqada dalka taalla, oo ah doorasho haddii la rabo in la aado, waxa keliya ee doorashada u ah aasaas waxa waaye in heshiis siyaasi ay ka gaaraan madaxdeeda dalka. Madaxduna normal waxaa lagu sheegaa dowladda dhexe iyo dowladaha madaxda maamul xubnaha ka maamul goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadda iyo wixii soo raaci kara. Marka hadda xaaladda dalku u marayso waa xaalad mugdi ku jirto, sababta hogaamintii la rabay inay la timaado oo dalkan isku hayso ayaan ilaa hadda u sana qaadin jidkii saxdahay.
Waayahay, barta aan ka duulo mugdiga uu hadda dalku ku jiro oo qolyaha madashu ay ka dhawaajiyaan, qolyaha hadda xilka u orotamayo dhan ay ka dhawaajiyaan, haddana aad adigu ka dhawaajinaysa, dadka mucaaradka ama siyaasiyiinta aan xilalka haynin ee doonaya ama hanka siyaasadeed uu ku jiro u muuqday muxuu yahay?
Dadka musharaxiinta sida anigoo kale oo dee u taagan xilalka ugu sareeya dalka, musharax madaxweyne ah, guddoomiyaha guddiga musharaxiinta madaxweyneyaasha ah, aragtidayda siyaasadda waa caddahay. Sidii dhaqanku ahayd ee dowladnimada ku jirtay ee dastuurkuna uu sheegaya waxa waaye dalkan dastuurku waa qabyo, sharcigii doorashooyinka meesha yaalla one man one vote xilliga hore laguma qaban karo. Maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe oo uu madaxweyne Farmaajo hoggaaminaya weli isma hayaan. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay heshiis dhaba in laga gaaro. Madaxweynihii Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa, sidii maalinta dhaweydna baarlamaanka ka dhacda waad arkaysa buuq ka dhacaysa, waxaa looga fadhiyaa inuu u yeero madaxda maamul goboleedyada, inuu kala hadlo, inuu yidhahdo niyo dalkii halkan uu maraya, doorashaan rabnaa inaan qabanno, doorashana Xamar keliya kuma qaban karnee, deegaanadiina waa in la tagaa oo lagu qabtaa, deegaanadiina idinkaa ka caramiya. Aniga afartaydii sano waan dhamaystay ee dastuuriga ahayd, sidii raggii igu horreeyey madaxweyneyaashii horena Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifna Xamar way joogaan. Jidkoodii jid lamidaan rabaa inaan qaado. Oday Soomaaliyeed oo dalkan usoo qidmeeyey oo 4 sano la soo halgamaanahay, haddii dib la ii doortadana waa kheer, haddaan dib la ii dooran waa kheer, laakiin masiirkii ummadda waa inaga dhexeeya, miisku yaalla, aanu si nimaan aan wada hadalno. Madaxweynihii dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa laga la'yahay. Haddaan taa la helina mugdi ayuu dalku gelayaa, xasilooni darro siyaasadaa dhacaysa, waa la kala sii burburayaa, waa la sii kala fogaanayaa. Sidaa awgeed haddaan nahay musharaxiinta xilka madaxweynaha u taagan ama aan guddoomiyahooda ahay, waxaan ugu baaqayaa Waxaan ugu baaqayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu jidkii walaalihiisa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif uu qaado oo isu keeno saamileyda siyaasadda oo aan ka wada hadalno doorashadii iyo jidka aan qaadan lahayn.